Raxmaan raxiim. Warka madaxdiisii. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalintii lixaad ku guda jira safarkooda shaqo ee Washington DC ayaa shalayto kulamo muhiima la yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska oo hogaaminayo xildhibaan Greg Meeks oo ah xildhibaan dimuqraadi ah oo laga soo doorto New York. Sidoo kale uu helinayo mudanaha dhigiisa ah ee ka socda xisbiga Jamhuuriga, xildhibaan Mike McCaul, oo isna laga soo doorto gobolka Texas. Madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Shiinaha ah ayaa markii ugu horreysay ka wada hadlay dagaalka waddanka Ukraine, waxaana ay labada madaxweyne ka wada hadleen khadka telefoonka maanta oo Jimco ahayd, sida uu caddeeyey Aqalka Cad ee lagu aramiyo dalka Maraykanka. Baarlamaanka dalalka Midowga Yurub ayaa laga mamnuucay in ay soo galaan diblomaasiyiinta ka soo jeeda dalka Ruushka, waxaana si gaara looga sii mamnuucay in ay galaan xarumaha baarlamaanka ee Brussels iyo Strasbourg. Warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalintii lixaad ku guda jira safarkooda shaqo ee Washington DC ayaa shalayto kulamo muhiima la yeeshay guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Maraykanka, kaasi oo uu hogaamiyo xildhibaan Greg Meeks oo ah xildhibaan dimuqraadi ah oo laga soo doorto New York, islamarkaasina uu helinayo mudanaha dhigiisa ah ee ka socda xisbiga Jamhuuriga, xildhibaan Mike McCaul, oo isna laga soo doorto gobolka Texas. Waxaa kale oo helinaysay xildhibaan Karen Bass oo ah guddoomiyaha guddi hoosaadka Afrika ee aqalka Koongareeska oo ah xildhibaan laga soo doorto California. Waxaa kale oo wehelinayay mudanayaasha kale ah Chris Smith, Steve Chabot, Young Kim, Tim Burchett iyo sidoo kale Brian Mast iyo weliba Ilhaan Cumar iyo xildhibaan Scott Perry. Dhinaca madaxweynaha qaranka Somaliland iyo wafdigiisa waxa ay kulano gaar ah ay kula qaateen xafiiskiisa mudane Chris Smith oo ah xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada ee waddanka Maraykanka, ahna xubinta ugu sarreysa ee xisbiga Jamhuuriga kaga jira guddi hoosaadka arrimaha dibadda u qaabilsan Afrika. Waxaana laysla meel dhigay danaha labada wadan ay iska kaashan karaan ee dhinacyada ammaanka, horumarka dhaqaalaha iyo dhinacyo kale oo tiro badan. Waxaa sidoo kale isla maanta wafdiga madaxweynuhu kulan wadajira ay la qaateen mudanayaasha aqalka sare ee Maraykanka ee kale ah Mike Rounds iyo Chris Van Hollen oo isaga hooseeya guddi hoosaadka aqalka sare ee Maraykanka u qaabilsan Afrika. Waxayna labadaasi mudane ay soo dhoweeyeen in Maraykanku xidhiidh dhow la yeesho Somaliland. Koongareeska Maraykanka ayaa mooshin ka keenay abuurista xidhiidh iyo iskaashi dhex mara Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Maraykanka. Waxaa guul weyn oo qaranka Somaliland gaadhay ah in xubno ka tirsan Koongareeska Maraykanka ay hor keenaan Koongareeska mooshin abuuraya xidhiidh iyo iskaashi Maraykanka iyo Somaliland, kaasi oo ay u direen dowladda Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda ah ee waddanka Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay ee booqashada rasmiga ku joogay waddanka Maraykanka ayaa kulamo muhiima la yeeshay mudanayaasha. Isla markii madaxweynuhu ka soo baxayna waxa ay soo saareen mooshinkan. Mooshinkaasi oo lagu sheegay waa in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanku warbixin sanadla ah Koongareeska Maraykanka uga keento deeqaha Maraykanku siiyo Somaliland, islamarkaasina ay sameeyaan daraasad lagu sharaxayo sida Maraykanka iyo Somaliland ay isaga kaashan karaan arrimaha ammaanka. Maayirka degmada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa kormeeray dhismaha biriijka Shariif Cali oo ay maalgelinayso wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, islamarkaasina ka socda duleedka degmadaasi. Biriijkan Shariif Cali ayaa isku xili doona magaalada Gabiley iyo buurta Shariif Cali ee waqooyiga magaalada Gabiley, waxaana wakhtigan biriijkan uu ku dhow yahay gebagabo, iyada oo maanta la shubay shubkii saddexaad oo ah kii ugu dambeeyey. Waxaa ugu horeyn dhismaha biriijkan warbixin ka bixiyey Kayse Muuse Cilmi oo ah wakiilka shirkadda Xaaji Muuse ee dhismaha biriijkan gacanta ku haysa, iyo injineer Suruur oo ahayd injineerka biriijkan dhismihiisa fulinaysay. Waxaana ay tilmaameen mas-uuliyiintani in biriijkii hore loogu talagalay in lagu dhiso muddo sannad ilaa 11 bilooda, laakiin ay wakhtigan ku dhammaystireen muddo 4 bilooda. Waxaanay si weyn ugu mahad celiyeen mas-uuliyiinta kala duwan ee gobolka Gabiley oo ay sheegeen inay hili hooba Ay la dhinac istaageen muddadii biriijkan soconayay. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiiley, iyaga oo si weyn ugu mahad celiyey shirkadda dhismaha biriijkan gacanta ku haysa ee Xaaji Muuse Construction Company, iyaga oo uga mahad celiyey habka tayada leh biriijkan ay u wadaan. Ugu dambeynna, maayarka magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo halkaasi ka hadlay ayaa mucjiso ku tilmaamay in biriij aada weyn lagu dhameeyo muddo 105 cishaa. Waxaana intaas uu ku daray in arrintani ay markaasi muujinayso daacadnimada, wadaneedda iyo xilkaasnimada dheeraadka ee la muujiyey. Dhanka kalena, xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley ayaa iyana u hambaliyeeyey safarka madaxweynaha Somaliland uu dalka Maraykanka uu ku tegey isaga iyo wafdigiisu iyo dadaalada xoogan ee xukuumaddiisu ay ka wado siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland, iyaga oo safarkaasi ku tilmaamay mid horseedi doona ictiraaf Somaliland hesho iyo sidoo kale maalgashiyo kala duwan oo ay ganacsatada Maraykanka iyo caalamka kaleba ay ka hesho Somaliland. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Wajaale ayaa bogaadiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo socdaalkiisa taariikhdiga ay ku jooga waddanka Maraykanka. Xogayaha degmada Wajaale waxa uu sheegay in socdaalka madaxweynaha ee Washington uu yahay bog cusub oo u furmay siyaasadda dibadda ee Somaliland, waxaana uu tilmaamay in socdaalka madaxweynaha ay ka soo baxayso natiijooyin taageero ah halganka loogu jiro qadiyadda aqoonsi raadinta Somaliland. Xasan Samaale waxaa kale oo uu sheegay in madaxweynuhu uu khudba uu ka jeediyey Isniintii lasoo dhaafay xarunta Heritage ee fadhigeedu yahay Washington, waxaana uu ku safeeyey khudbad koobsatay ujeeddadii laga lahaa ee la xidhiidhay sidii caalamka loo gaarsiin lahaa xaqa Somaliland ay u leedahay ay ka tashigeeda. Xogayaha degmada Wajaale waxaa kale oo uu hambaliyey jaaliyadda Somaliland ee waddanka Maraykanka oo uu ku tilmaamay in ay sameeyeen wadanineed, islamarkaasina ay si mileh ay u soo dhaweeyeen wafdiga madaxweynaha. Munaasabad ladhan oo lagu soo bandhigayay daabacaddii labaad ee buugga lagu magacaabo Nin Miyi iyo Markab ayaa xalay waxaa lagu qabtay hoteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa, kaasi oo taariikhdiisa lagu soo wariyey Allahu naxariistee marxuum Cabdilaahi Cawad Lugweyne. Cabdishakuur Cabdilaahi Cawad oo ka warramay taariikhda iyo waayaha ku dugan buuggan oo uu aabbihii qoray, waxaana uu tilmaamay in uu marxuumku muddadii uu ku guda jiray qoraalka buuggaas uu dhib weyn ka mutay, maadaama uu aanu ahayn nin wax qora. Waxaana uu tilmaamay inay buuggan ay ku jiraan taariikho badan oo qoraagu uu u soo joogay oo iskugu jira qaar adag iyo kuwa farxad leh. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa waxa uu sheegay in qoraaga buugga oo halgan adag oo nololeed soo galay uu fariin cad uu uga tegayo daayarta, maadaama oo uu go'aansaday inuu buug iska reebo isaga oo aan waxna qorin waxna akhriyin. Agaasimuhu waxa uu tilmaamay in marxuum Cabdilaahi Cawad Lugweyne uu tusaale iyo dhiirigelin uu ka kororsanayaan dadka waxbartay ee aan haddana go'aansan in ay wax u qoraan ummadooda. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo ayaa waxa uu sheegay in gobolkiisa ay ka soo jeedaan dad badan oo xigmad iyo mufakiriin ah, waxaana uu bogaadiyey taariikhda uu ka tegey marxuumka qoray buugga Nin Miyi iyo Markab. Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isaguna waxa uu sheegay in ciwaanka buugga uu ka tegey marxuum Cabdilaahi Cawad Lugweyne uu wax weyn fasirayo, waxaana uu jiilka soo koraya uu ku dhiirigeliyey in ay wax qoraan. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Cabdikariim Axmed Maxamed Xinif oo sheegay in buugga laga faa'iidayo in aanu qofna hankiisa dabrin ee uu ku dadaalo inuu yoolkiisa ka midho dhaliyo. Sidoo kale waxaa xafladdaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa deeq biyaha waxay gaarsiiyeen deegaanka Dhanaha ah ee degmada Baran. Deeqdan biyaha ah ayaa waxaa deegaankaasi gaarsiiyey xogeyaha degmada Badhan, Cali Axmed Bare, waxaana uu sheegay in deegaanada gobolka Badhan ay gaarsiinayaan Biyo dhaamiskii ay u soo qoondeeyeen guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran. Xogayaha degmada Badhan, Cali Axmed Bare, waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland aanay waxba ka hagrinaynin sidii ay biyo iyo raashinba ay u gaadhsiin lahaayeen deegaanada gobolka Badhan. Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka iyo tuulooyinka Dhanaha ayaa waxay uga mahad celiyeen madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga gurmadka abaaraha deeqdaasi biyodhaamiska ah ee la soo gaadhsiiyey. Warkaas halkaad ka dhegeysanaysaan waa Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynayaasha dalalka Maraykanka iyo Shiinaha ah ayaa markii ugu horreysay waxay ka wada hadleen dagaalka waddanka Ukraine, waxaanay labada madaxweyne ay ka wada hadleen khadka telefoonka maanta oo Jimco ahayd, sida uu caddeeyey Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka looga taliyo. Madaxweyne Joe Biden, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa u sheegay dhiggiisa waddanka Shiinaha Xi Jinping inuu mas-uuliyaddeeda qaadi doono tallaabo kasta oo uu ku taageerayo dagaalka gardarrada ah ee Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Dhankiisana madaxweynaha waddanka Shiinaha ayaa isaguna caddeeyey in mas-uuliyad gaarahi ay ka saaran tahay inuu xidhiidhka dalkiisu uu la leeyahay Ruushka uu isticmaalo sidii uu madaxweynaha Ruushku uu uga cadaadin lahaa inuu ilaaliyo xeerarka iyo mabaadida caalamiga. Dhinac kalena, safiirka waddanka Shiinaha u fadhiya waddanka Maraykanka, Tashiingane, oo warbaahinta caalamka la hadlay ayaa waxa uu sheegay in aanay ka warqabin damaca Ruushka ee ah in uu bilaabo howlgal milatari oo ka dhana dalka Ukraine markii hore, waxaanu caddeeyey in aanay Beijing taageersanayn howlgalkaasi. Wadahadalkan labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Shiinaha dhex maray ayaa imanaya xilli uu hore Maraykanku ugaga digay dalka Shiinaha inuu dhanka milatariga ka taageero Ruushka. Dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine ayaa galay maalintii 23aad oo xidhiidha, iyadoo kumanaan askari oo labada dhinac ah lagu dilay dagaalkaasi. Waxaa sidoo kalena ku barakacay duulaankan malaayiin qof oo rayida. Baarlamaanka dalalka Midowga Yurub ayaa laga mamnuucay inay soo galaan diblomaasiyiinta ka soo jeeda dalka Ruushka, waxaana si gaar ah looga sii mamnuucay in ay galaan xarumaha baarlamanka ee Brussels iyo Strasbourg. Gudoomiyaha baarlamanka Yurub Roberta Metsola oo ka hadlay arrintan ayaa waxa uu sheegay in go'aankani oo dhaqan geli doono laga bilaabo Jimcaha oo maanta ahayd. Tallaabadan ayaa la xidhiidha howlgalka uu Ruushka uu ku filinayo dalka Ukraine ee bilaabmay 24kii Februari, waxaana uu go'aankani uu ka mid noqonayaa go'aamada ay wadamada reer galbeedku ay ku cadaadinayaan dowladda Ruushku si ay u joojiso duulaankeeda ay ku wado waddanka Ukraine. Dhanka kalena, hay-adda ilaalada ee xuduudaha dalka Poland oo warbixin soo saartay maanta oo Jimco ahayd ayaa sheegtay inay xuduudka dalkaasi ay kasoo gudbeen 2 milyan oo qof oo kasoo qaxay dalka Ukraine tan iyo markii uu dagaalku dalkaasi uu ka bilaabmay. Dadkan qaxoontiga ah ee kasoo qaxay waddanka Ukraine ayaa intooda badani ah dad asal ahaan kasoo jeeda dalka Ukraine, iyada oo ay jiraan dad kale oo tiro yar oo iyana kasoo jeeda dalal kale, kuwaas oo iyaguna hore qaxoonti ugu ahaa waddankaasi, wakhtiganna dagaalada ka soo qaxay. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa maanta waxay war ka soo saartay xaaladda dagaal ee waddanka Ukraine, iyada oo caddaysay mowqifka ah waddanka Shiinuhu uu ka taagan yahay dagaalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, Zhao Lijian, oo warbaahinta gudaha ee waddanka Shiinaha la hadlayay ayaa waxaa codeeyey in mowqifka dowladda Shiinaha ee ku aadan dagaalka waddanka Ukraine uu yahay mid cadaalad, waxdhisid iyo eed la'aana. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinuhu waxa uu sheegay in dalkiisu uu samaynayo dadaallo wax ku oola oo lagu dejinayo xaaladda Ukraine, islamarkaasina lagu dhiirigelinayo wadahadallada nabadda, isaga oo soo bandhigay hindisihiisa lagu xallin karo xasaradaha taagan. Dhanka kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa waxaa ugu baaqay dowladda Jabaan in ay sii wado ku dheganaanshaha horumarka nabadeed, isaga oo intaasi ku daray in ay tahay in la adkeeyo oo la ixtiraamo guulihii laga gaadhay dagaalkii adduunka ee ka dhanka ahaa faashiistaha. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna hore ugu soo jeedisay dowladda Shiinaha in aanay wax taakula ciidana siinin dowladda Ruushka.
Taasi oo dagaalo ba'an kula jirta waddanka Ukraine. Warkii waad ka dhegeysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socotay, waa naga intaasi.